إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: سورة اقرأ باسم ربك الذي خلق. Waxaan soo gaarnay xadiidka raqam 4953. Ibnu Shihaabin ana Curwata bna Zubayr. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Awowgiisii labaad baa loogu abtiriyey Ibnu Shihaab, saasuu mashhuur ku yahay. Imaa in la yidhaahdo Ibnu Shihaab iyo in la yidhaahdo Azuhri, saasaa u badan nisbadiisa qabiilka iyo abtiriska awowgiisa labaad loogu abtiriyo, saasuu ku yimaadaa riwaayadaha. Magaciisa inuu ku yimaadaa waa yaryahay. Magaciisu marka kaamilihi Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri min Bani Zuhra. Ana Curwata bna Zubayr, Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, bardu Zuhri, isaguna waa Zuhri kale. Akhbarahu, waa u sheegay. Banu Zuhrana waa nabiga abtiyaashi, Khadiija oo zawjadiisiina waa min Bani Zuhra. Akhbarahu, Ibnu Shihaab uu u sheegay, ana Caaishata, ay ana khaalatahu Caaisha radia allahu tacaala canha, zawja annabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalam. Curwa ibnu Zubayr in badan oo cilmiya buu ka xambaaray habaryartii Caaisha, ilaa hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiqi. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: kaana wuu ahaa awala maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama alru'yaa, ay kaana alru'yaa, ru'yadu waxay ahayd, ay fi nnawmi, hurdada dhexdeeda uu ku arko, awala maa shaykii ugu horreeyey budi'a bihi lagu bilaabay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxyigii ugu horreeyo lagu bilaabay nabiga wuxuu ahaa alru'ya, alru'ya asaadiqa, weliba ru'ya asaadiqa fi nnawmi ayuu ahaa. Ru'ya alambiyaana waa waxyiga, ogaada. Marka waxyigii ugu horreeyo lagu bilaabay ru'ya buu ahaa. Fa kaana wuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama laa yaraa midkaan arkaynin ru'yaa, ru'yo midkaan arkaynin, ilaa haddii uu arko jaa'at, ay tafsiiruhaa wa tawdiixuhaa, wuu imaanayey mithla falaqi asubxi, ay majii'an buu imaanayey mithla falaqi asubxi, waa beriga oo kale ah.
Waa beriga oo kale ah. Laba wejiba waa la isaga shabahay ru'yada nabiga imaashaheeda iyo xaqiiqadeeda iyo tafsiirkeeda iyo waa beriga. Weji waxaa weeyaan waa wuduuxa, waa berigu markuu waagu baryo aragtidu waa waadix, waxba ma qarsoona. Ru'yaduna saasay ahayd tafsiirkeedu waadixa. Weji kale waxaa weeyaan majii'u asubxi waa muxaqaq, sida sunnada Ilaahay ku dureersatay. Caawa berri inay ka dambayso waa ognahay, soo ma? Waa muxaqaq. Wahaakada tafsiiru ru'ya kaanat muxaqaqa. Weji kaloo saddexaad ee shamsu nahaar iyo shamsu nubuwa baa la isku shabahay. Shamsu nahaar iyo shamsu nubuwa baa la isku shabahay. Shamsu nahaar waa berigaa marka hore dilaaca, sooma? Iftiinku waa daciif wayasdaad xataa tadluca ashamsu wayatimu addaw-u, markaa uu iftiinku dhammaystirmo. Wahaakada shamsu nubuwana waxay ku bilaabatay ru'ya ilaa marka uu ziyaado waxyigii ku darsa ku xigo oo markaa uu dhammaystirmo shamsu nubuwa ay dhammaystiranto. Intaasoo weji bay iskaga eg yihiin. Uma markaa ka bacdi xubiba nabigaa la jeclay, xubiba waa la jeclaysiiyey ilayhi ay ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam alkhalaa, yacni alikhtilaa, inuu gooni noqdo, saasuu jeclaaday. Waxaan ku bilowday oo khayrka aragtidooda awgeed inuu dadka iyo qayladooda iyo waxaa ka dhex baxo, keligii meel tago, yatafakar fii makhluuqaati illaah, saasuu nabigu jeclaaday. Fa kaana wuxuu ahaa yalxaqu, lafdigaas dhowrsiyood buu ku yimid, yakhluu waa ku yimid, yujaawiruna waa ku yimid. Yalxaqu halka inuu tago, luxuuq waa ka dabatagga, qofka aad ka daba tagtood haleesho. Gaaru Xiraa meel la yidhaahdo, halkaa inuu tago, ku khaalid noqdo, ku ictikaafo, saasuu jeclaaday. Marka Gaaru Xiraa, bigaari Xiraa, qaarka culummadu waxay ku fasiri jireen waa god jabalku dhex yaalla. Marka intaynaan arag waxaan tasawuro jirnay sidii ceelkii wax u qodan, ilaa saasaan ku arki jirnay dhulka buuraha ah, kuhuufta saasaan ku arki jirnay. Marka xoogaa waxaanu noo laqmi weyn jiray sidee bay ku suuro gelaysay, laakiin markaanu tagnay waxyaalaha maqalkaa markaad maqasho sibaad suuraysataa, laakiin waaqic waa khilaafa. Horta waa cibaara can axjaar weyn, lawxaan dhaadheeroo waaweyn weeyaan. Laba lawxaasaa isu ag yaalla, korkana midaa ka saara. Waa sanca Rabbi caza wajal. Laba lawxaasaa isu ag yaalla oo dhagxaanahu waaweyn oo laba derbi aada moodid, mid kalena korkuu ka saaran yahay, qof jooggiina waa jeedaa, waad ku istaagi kartaa. Marka dhinacan way ka kala fog yihiin taqriiban 1 mitir iyo bar miya, ma mitirin, laakiin 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitiray meesha laga soo gelayo oo bannaan oo furan bay leegtahay. Halkaa horena way isaga dhow yihiin, laakiin way dalooshaa, isagama imaan, madaxu saa isuma saarna, waxoogaa yar buu kala fogan yahay, infitaax weeye. Meeshaa furan oo yartaahi Kacbaday ku shiishanta, buurtuna way ka dheer tahay buuraha kale, aad bay u dheer tahay. Dhakadeeda markaad gaartid, baabuurta hoos socotoo laamiga ku socotaahay, baabuurtan yararkaa carruurta ku cayaartay kula noqone hadday tareelayaal waaweyn yihiin xataa. Siduu u fog yahay, intuu mitiruu jeeda ma garan karo, laakiin aad buu u fog yahay, buuraha kale uga dheeryahay. Masaajidkoo hadda la dhisay naftiisa oo guri weyn oo maaragtay maxaa dabqiyaa laga dhisay, way ka sara sarraysaa Kacbada, waad u jeeday. Marka waana hoos aqal Ilaahay dhisay weeye, waa hoos.
Waad ku jiri kartaa, halkaabaad jooge, wuu fadhiyaa, isagoo fadhiya u jeedaa Kacbadii qofka. Marka waa meel saasa waaye. Ilaa yowmina haadana waa sidii, ilaa yowmina haadana waa sidii. Buurtuna aaday u dheertahay, aaday u dheertahay xaqiiqatan. Marka hal mar bay ahayd baan u malinayaa markii ugu horreysoon mandiqadaa tago, markaan ardayga ahaa bay ahayd. Marka jaamacaddaana qaaday, Madiinay naga qaadeen, markayna geeyeen cumran u baxnay, meelihii aan soo marnay oon ziyaaranay ka mid ahayd. Laakiin looma fuulayo cibaado ee waxaa loo fuulayaa licibra iyo siirada Nabiga sala Allahu alay slam inaad fahamtid. Saasaan u fuulnay annaga. Ardada waa badnayn, laba basaan ahayn ficlan. Marka waxaan ku gaaray aniga waa nin weliba oo dhallinyaro ah oo haddana ordayo, maaragtay, muxuu ahaa oo baan ahaa. Marka waxay iguma istaagin meelaha qaarkood, dhagaxdaad qabqabsanaysaa sidii geed la fuula fuulinaysa, socod iska daa, socod ma jiro meelaha qaarkood, buurta qaarkood waad ka soo dhaceeba. Marka waxay igu qaadatay aniga 60 daqiiqo, hal saac oo kaamil hay igu qaadatay inaan meeshii ugu sarraysa tago anoon istaagin, anoon istaagin. Waxay igu qaadatay inaan 60 daqiiqa. Hal arday baa iga horreeyey, waa Doctor Ibraahim Faarax, noo iman jiray ee mashruuca maaragtay lacagta baa u raadi jiray. Isagaa iga horreeyo, waxay ku qaadatay 50 daqiiqaan u malaynaya. Ya Jabal Nuur, ha, waa Jabal Nuur, aad buu u dheeryahay, waa dheeryahay, aad buu u dheeryahay. Yani meeshii basku taagnaa way buurtu ka soo bilaabaneen. Marka buurtu waa kala qaybo, ha. Marka meesha baabuurka aan uga degnoon buurta fuulitaankeeda bilownay bay igu qaadatay 60 daqiiqa. Ninka ardaygaabaa igu horreeyo 10 daqiiqo, isaguna nin buura fuulka yaqaana buu ahay oo loo tababaray, maaragta. Ardada qaarkood rag baa waxay rag dhalinyaraha la wada yahay, waxay yimaadeen oo waxay yimaadeen soo 2 saac ka bacdi. Meeshaan aniga 60-kaan idin 50 daqiiqa igu qaadatay, ardayga iga horreeyay waxay ku qaadatay 40 daqiiqa. Sawaan khaldaya, anay 40 ugu qaadatay, ardaygana waxay ku qaadatay 30 daqiiqa. Ardadii kale qaara waxay yimid bacda saaca, hal saac iyo bar, qaaray 2 saac ku qaadatay. Marka hadda dadka waayeelkaya way isku dayaanoo waa ku dhibtoodaan, aad iyo aad ay ugu dhibtoodaan inay fuulaan xujayda iyo way isku dayaan iyagu. Marka waxay u qaadanayaan meesha inay tahay cibaado ahaan in loo tegi karo. Maya, cibaado maaha, cibaado maaha, waxaa loo tegayaa lilcibra. Meeshu marka waa meel saas weeye. Halkaas buu ninka Nebigu joogay uu ku khaali noqday, waana meel khaali ah oo dadkii iyo qayladoodii iyo waxoodii aad uga fog tahay xaqiiqatan. Marka waxay tihi: fakaana yalxaqu bigaari Xiraa fayataxanathu fiihi, ay fayatacabadu fiihi, halkaa inuu Ilaahay ku caabudo. Muxuu Rabbi ku caabudayey? Min baqaaya diini Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisii wixii baaqiga ka ahaa ee la yaqaanay, iyo tafakurka naftiisa cibaado ahayd. Qaala wuxuu yidhi, qaalada wuxuu odhanayaa imaa Curwa ibnu Zubayr wa imaa Zuhri, Zuhrina u badi inuu yahay. Qaala ay Curwa aw man duunahu wa huwa Zuhri: waataxanuthu altacabudu, taxanudku waa tacabud, cibaadaysi waaye. Hadalka marka Caaisha sidaan buu isugu xiran yahay: fayataxanathu fiihi allayaaliya, fayataxanathu fiihi allayaaliya. Marka ficilkii iyo faacilkiisii iyo mafcuulkii dhexdoodiibu wuxuu soo geliyey jumla tafsiiriya. Wataxanuthu altacabudu buu yidhi. Marka wailaa fayataxanathu fiihi allayaaliya, hamiinno inuu halkaa ku cibaadaysto, hamiinadaasoo dawaati alcadadi, cadadu saaxiib ah. Cadadkii lama sheegin, hamiinno cadadu saaxiib ah.
Usbuuc miyaa, ka badan miyaa, ka yar miyaa, lama sheegin, waa la qariyey. Fayataxanathu fiihi layaaliya, si uu hamiinna ugu soo cibaadaysto, dawaati alcadadi, cadadu saaxiib ah, qabla an yarjica ilaa ahlihi, intaanu ahalkiisa u laaban, oo wayatasawadu lidalika, uunan arrintaa u soo zaad qaadan. Yacni zaadkiisuu soo qaadanayaa, hamiinuu joogayaa, dabadeedna waa tegayaa. Markuu u laabanayaa ahalkiisiibuu u laabanayaa, intii oo kaleu haddana u soo zaad qaadanaya oo soo noqonayay. Intuuna sidaa yeelin ayuu hamiinna joogayay. Uma markaa kabacdi, markii zaadku ka dhammaado, yarjicu wuu laabanayey ilaa Khadiijata, Khadiijuu u laabanayey, waa zawjadiisii Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Fayatasawadu, markaasuu soo zaad qaadanayay, bimilihaa, limilihaana way jirtaa, badala albaa billaam, limilihaa ay limili allayaali, layaaladiiyo hamiinadiiyo kale buu u soo zaad qaadanayay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xataa faji'ahu, ay xataa ataahu, ilaa uu u yimaado, xataa faji'ahu alxaqu, xaqii uu u yimaado, faj'atan min gayri taraqub, isagoon sugayn baa waxyigii wuxuu ugu yimid, xaqii wuxuu ugu yimid faj'atan. Xaquna waa waxyiga. Wa huwa walxaal huwa nabiguna fii qaari Xiraa, qaaru Xiraa uu joogo, oo fa jaa'ahu almalak, malagii baa u yimid, wa huwa Jibriil calayhi asalaam. Faqaala, wuxuu yidhi malagii markuu u yimid: iqra'. Sida Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, axaadiistana ku timid sunnada nabiga sala allahu calayh waalih wasalama, saxaabaduna ku fasireen, Nabi Jibriil wuxuu ugu yimid nabiga calaa suuratihi almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha, suuraddii malagnimo buu ugu yimid oo Ilaahay ku abuuray. Waqad sadda alufuq, jihadoo dhan buu ka qariyey. Nabiguna wuxuu sheegay inuu yidhi: lahu 600 janaax, 600 oo garab buu lahaa, baal. Yani waa cidamkiisa Ilaahay baa garanaya caza wajal. Taabuu ugu yimid. Ayib, faqaala, wuxuu yidhi markuu u yimid: iqra'. Amarkaasuu bixiyey: iqra', akhri. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faqaalada hore waa Jibriil. Faqaala ay Jibriilu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: iqra'. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: maa ana biqaari, anigu maahi mid qaari ah oo wax aqriya oo yuxsinu alqiraa'a. Ficlan haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ma kaana yuxsinu alqiraa'a walaa yuxsinu alkitaaba. Kitaabadana ma garanayn, wax meel ku yaallana ma aqriyayn. Nacam, laakiin carabkiisu waa akhri karaa. Wixii uu dhagaha ku maqlo carabkiisu waa karaa, lakiin wax meel ku yaalloo maktuuba nabigu ma akhri jirin sala allahu calayh waalih wasalam. Waxayna ahayd oon fadli Ilaahay iyo wailaa waxay dhihi lahaayeen meelo kaleo ka soo akhriyey, saasay dhihi lahaayeen, soo ma? Waxyiga saasay dhihi lahaayeen. Qaala: maa ana biqaari, anigu ma ahi mid qaari ah ee wax akhri yaqaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa akhadanii ay Jibriilu, Jibriil waa i qabtay, faqatanii ay dammanii wa casaranii. Dammiga waa qofkood soo qabato ood xabadkaaga soo saarto si xoog leh u cadaadiso. Wa casaranii, casirna waa garanay, waxay la majuujiyo waay, sooma? Marka daqti iyo wuxuu ku sameeyey ilaa uu nabigu dareemay dhib uu dareemay oo yidhi: fa xataa balaga minii aljuhdu, aljahda, labadaba saaba waa loo aqriya, jiimka la godo la fadxiyo, labadaba waa ku timid. Xataa balaga, ilaa uu gaaray, ay adammu waaldaqtu, daqdigii iyo dammigii uu soo qabto imajuujiyey uu gaaray, minii aniga xaggayga, aljuhda ay mablagahu, Meeshii ugu dambaysay oo dhib uu xamili karo ah buu gaarsiiyey. Uma arsalanii, dabadeedna waa isii daayey Jibriil, waa sii daayey. Faqaala, markaasuu yidhi Jibriil mar labaad: iqra', akhri. Sidii oo kale buu u yimid. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa ana biqaari, anigu maahi mid qaari ahee wax akhriya yaqaan. Qaala fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i cadaadiyey, athaaniyata, markii labaad, xataa balaga mini aljuhdu juhda, ilaa daqdigii iyo cadaadiskii iyo ciriiriskii uu gaadhay juhdiga xaggiisa mablagahu, meeshii ugu dambaysay, dhib aan xamili karo meeshii igu dambeeyey. Uma arsalanii, dabadeedna waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi mar saddexaad: iqra'. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa ana biqaari. Bardu sidii oo kale. Faakhadanii faqatanii athalitha xataa balaga mini aljuhdu. Uma arsalanii. Markii afaraad, faqaala, wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas shanta ah oo isku xiga. Iqra', akhri, ay maa yuuxaa ilayk oo min alqur'aani ah, waxaa lagu waxyoonayo qur'aanka akhri. Bismi rabbika, ay muftatixan wa mubtadi'an qiraa'ataka bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa adoo ku bilaabanayo, bismi illaahi araxmaani araxiim leh akhri waxaa lagu waxyoonayo qur'aanka. Alladii, rabbigaagiiyo, khalaqa, abuuray, ay alkhalaa'iqa kullaha, khalaa'iqdoo dhan abuuray. Khalaqa alinsaana, insaankana abuuray. Waa gooni baa loo dhigay insaanka. Limaada? Waa muhiimadda iyo karaamada uu leeyahay iyo in loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Khalaqa alinsaana min calaq. Calaq waa jamac, mufradkeedu calaqatun weeye. Waalcalaqatu hiya addamu aljaamid, addamu aljaamid waa dhiigga xinjirta ah. Maraaxisha bini aadamka abuuritaankiisa oo maraya marxalo ka mida waa marka hore waa nudfa, marka dambe waa calaqa, marka xigta waa mudqa, marka xigta waa insaan la abuuray oo naftii lagu afuufay. Min calaq. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeyaan, bal soo qaado qidca xinjir ah, hortaada dhig, adiguna isfiiri saa tahay, calaaqada idinka dhexay kartaa maxay tahay? Xinjirtaas baa qofka bini aadamka ah oo quruxda badan oo hilibka iyo lafaha iyo maaragtay isku ah waa laga abuuray. Markaabay leeyihiin qoladii oon caqligoodu fooraray: yaana soo celin kara oona soo noolayn kara markaan dhimanno ka bacdi? Nacam. Ayib, iqra' mar labaad akhri, warabbuka, rabbigaagu, alakramu, Allaha kariimka ee deeqda badan, laa yusaawiihi, alladii laa yusaawiihi kariim, kariim la tartami karahayna auna jirin. Ayib, walaa yucaadiluhu fi lkarami nadiir, waxa alla la mida ee la sinmi kara xagga karamka iyo deeqda ma jiro. Deeqda Ilaahay bixiyey iyo deeqda khalqigu bixiyaan isu dhow maaha, soo maa? Rabbigaagu marka waa Rabbigaa deeqda badanee kariimkaaye deeqsigaaye. Wa rabbuka alakram aladii callama bilqalam, allihii dadka baray akhriska iyo kitaabada iyo waxoo dhan laku baray bisababi alqalam. Qalam baa wax lagu qoraa, sooma? Markaan dhalannay waxaan macluumaadana ma aynan haysan, si wax loo qorona ma aynaan aqoon, waa barannay, soo ma? Dee Rabbi baana baray. Marka Rabbiga dadka qalamka wax ku baray biduuni qalam buu ku bari karaayo. Aqri adigu, isku day, isku day. Waa Rabbi kariimihi.
Callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka wuxuu baray min almacluumaat, nacam, waalmaktuubaat waalsanaa'ic. Ilaahay baana baray, waxaan anigu naqaanay maahay, waxaasoo dhan Ilaahay baana baray. Insaankuna halkaa inta madaxa taaga uu leeyahay anaa bartay oo keensaday. Soo maaragti? Callama alinsaana maa lam yaclam. Allihii insaanka baray waxaynan aqoon. Nacam, wax kastoo yaqaaniin fa min Allahi caza wajalla. Waliajli dalika ba Qataada, taabici la yidhaahdo Qataada ibnu Dacaamati Saduusi oo caalim ahaa oo mufasira weliba, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: alcilmu nicmatun min Allahi cadiim. Alqalamu, alcilmu nicmatun min Allahi cadiim. Waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nacam. Ayib, marka diin iyo wax kale midna lama garteen cilmiga la'aantii iyo qalamkaba. Ayib, calaa kulli xaal, nicmadaasi, nicmat alcilmi wa nicmatu macrifati alkitaabati waalkhati waalqiraa'a, waa nicmo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn waay. Ayib, wax la barto waxa ugu wanaagsanna waa qur'aankii, soo maha? Alraxmaanu callama alqur'aan, callama alqur'aan. Allah araxmaankaabaa qur'aanka dadka baray, kalaamkiisii oo macaanidiisa fahamsiiyey. Intaa markuu yidhi nabigu waa akhriyey, marka waa akhriyey, waa isku dayey, waa akhriyey, malaggiina waa ka tegey. Farajaca biha, ay bi hadihi alaayaat, aayaadkaa shantaa buu la soo laabtay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, tarjufu bawaadirahu, ay xaala kownihi tarjufu bawaadiruhu, ay gariirayso bawaadirtiisa. Bawaadirtiisa culummadu waxay ku fasireen laxmatun bayna alkatifi waalcunuq, waa hilib muruqaho garabka iyo luqunta u dhaxeeya. Oo muxuu samaynayaa? Wuu dibaaxinayaa, waa gariirayaa cinda alkhawfi waalfazac, markii fazaca iyo argagaxu jiro. Marka isaga nabiga dhan wuu gariirayay. Wa fii riwaayatin yarjufu fu'aaduhu, qalbigiisaa garaacayay cabsi awgeed, wuxuunan arag buu arkay nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Buu soo laabtay, waa ka soo degay buurtii, gurigiisii buu soo aaday, xataa dakhala calaa Khadiija, ilaa uu Khadiijo u soo galay. Faqaala, markaasuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, ay lafuunii, lafuunii. Tasmiilku waa talfiif, iddada mara igu duuduuba. Qofku markuu saasoo kale u argagaxsan yahay, bustayaali waxbaa la saaraa, yahda. Waa qadiyad la yaqaanay ahayd oo hore loo yaqaanay. Sidii baa la sameeyey. Fazammaluuhu xataa dahaba canhu alrawcu, markii argagixii iyo fasicii uu ka tegey, uu soo toosay. Qaala likhadiija, Khadiijo wuxuu u yidhi: ay Khadiija. Kalimatu ay waa xarfu nidaa, yaa Khadiija oo kale weeye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xarfu nidaa. Yaa waxaa loogu yeeray qofka kaa fog, ayna waxaa loogu yeeray qofka kuu dhow. Marka wuu la hadlayaa: ay Khadiija, ay yaa Khadiija, maali, maxaa ii ahaaday? Waxaani maxay yihiin? Laqad khashiitu, wallaahi waxaa dhaba inaan baqay, calaa nafsii, naftaydaan u baqay, wixii aan arkay naftaydaan u baqay. Fa akhbarahaa, wuuna u sheegay alkhabara, khabarkii o dhan buu u sheegay Khadiijo, ilaa Khadiija weli waxba ma oga, khabarkii buu u sheegay. Khadiija radia allahu tacaala canha waxay ahayd qof aad u caqli badan, qof aad u caqli badanay ahayd. Haddana waxyaalo badan bay ka ogaatay Nin ay ilmo adeer ahaayeenoo la dhihi jiray Waraqata bni Nawfal, oo warkiisu noo iman doono, oo nasraani ahaa, oo wax uga sheegin jiray nabiga aakhiru zamaanka soo bixin doona sifaadkiisa oo zamankiisii la joogo. Waxyaalo badan oo sifaadka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ka mid ahaa iyo wuxuu uu sheegi jiray baa ismudaabaqeeyey. Waliajli dalika guurka ay nabiga guursatay sala allahu calayhi wasalam iyaduu ka yimi, wuxuuna ku salaysnaa macluumaadkaas ay haysay awgeed. Intaa markuu yidhi, qaalad waxay tidhi Khadiijatu oo nabiga u tidhi: kallaa, ay laa khawfa calayk, wax cabsiyihii dushaada ma ahaanin. Si weliba waxay u sheegtay kalsooni leh oonaan mala'waal ahayn. Kallaa bay tidhi. Markaasay haddana waxay u raacsiisay abshir, abshir bay ku tidhi, bishaarayso. Nacam. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, laa yukhsiika allaah, rabbi kuma hoojinayo abadan weligii. Intaana waa u raacisay. Riwaayad kale ayaa waxay ahayd abshir yabna cam, ina adeer bishaarayso, saabay ku tiri. Wahbut, sugnow, xaalad wanaagsan ku sugnow. Fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisay ahayd baan ku dhaaranayaaye, innii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad ahaato nabiya haadihi alumma. Sifaadkii ay haysay, wararkii ay haysay. Kow, xadiidka aan ku noqonnee, haddana waxay u sheegtay sababta ay u leedahay abshir laa yukhziika allaahu abadan, fawallaahi laa yukhziika allaahu abadan. Dhaar bay ku ta'kiidisay sifaadka uu leeyahay. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, innaka adigu latasilu araxim, qaraabadaad xidhiidhisaa. Qofka qaraabada xidhiidhiyana allaa xidhiidhiya, allaa xidhiidhiyo xafida. Nacam. Wa tasduqu alxadiida, runlowna waa tahay oo runtaad sheegtaa. Runtana Ilaahay waa jecel yahay, soo maaha? Nabiguna wuxuu leeyahay calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albiri, sidqigu biriga iyo khayrku yuu ku hanuuniyaa. Bal sifaadka wanaagsan oo Ilaahayna jecel yahay aan xadiidkan ka baranno si aan naftayada ugu xambaarno. Waxay tidhi watasduqu alxadiida wa taxmilu alkalla. Kalliga waxaa la yidhahdaa qofka daciifkaa oo aan naftiisa ku filnayn iyo agoonka aabba dul joogaa uunan jirin, iyaduna la kafaalo qaado oo mu'ankii iyo noloshii laga kafaalo qaado waa wax Ilaahay jecel yahay. Waliajli dalika nabigu dhihi jiray ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannada saasaan ku nahay. Marka labada farood isu fiiri, way xidhiidhaanoo wax uma dhexeeyaan, wax yarna way kala horreeyaan, soo maha? Nalooma dhexeeyo aniga iyo ninka agoonka kafaalo qaaday, jannadana inta labada farood ku kala intay kala horreeyaan baan ku kala horraynaa. Waayo ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn. Marka agoomuhuna waa badan yihiine, meeshaan ayaan loo dhugmo la'aan. Marka waxay tidhi wataxmilu lkalla, yacni kalliga agoonka ile ka mid ahe. Nacam. Uma qaalat watuciinu wataqrid, nacam, wataxmilu lkalla wataksibu almacduuma, wataksibu almacduuma. Macduumku waa qofka aan waxba haysan. Macnuhuna waxaa weeyaan ay tucطi annaasa maa laa yajiduunahu cinda gayrika, yacni nabiga deeqdiisa Dadku waxay nebiga ka heli jireen wax aynan cid kale ka helayn oo wax siin ah, gacan furnaan ah. Wa kaana haakada, waataan xala sheegaynay xoolo badanoo la keenay inuu dadkii u qaybiyey, nabiguna uu meeshii ka kacay hal dirham isagoon ka qaaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa taqri dayfa, martigana waad martigelisaa. Xuquuqda martidu leedahay waxaa ka mida martigelin. Martigelin waa xaquu kugu leeyahay. Wa taqri dayfa, martigana waad martigelisaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, ay xawaadihuhu, waxyaalaha soo kordha oo xaqa ah oo garab istaagga iyo taageerada u baahan waa taageertaa, bacdamaa wax taageera ay yar yihiin, ay dadka ku yar yihiin. Nacam, intaasay tirisay. Sifaadkaa wanaagsan qof kalihina khayr badan baa loo rajeeyaa, soo ma? Khayr badan baa loo rajaynayaa. Intaa markay u sheegtay, hada'a annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waa degey, qalbigiisii waa degey. Inta haddana uguma gaabsane, fainطalaqat bihi, ay musaaxibatan lahu, way waday, ina keen bay tiri. Marka faindalaqat bihi Khadiija, way la aaday, wuu raacay, way la aaday. Xaggay u wadaa? Waraqa. Xataa atat bihi Waraqata bna Nawfal ibni Asad, ilaa ay ula tagto Waraqata bna Nawfal ibni Asad. Wa huwa Waraqana ibnu cammi Khadiija, Khadiijuu ilmo adeer la ahaa. Ina adeerkaa kala dhow, soo maaha? Carabtu ninkaad xataa isugu tegaysaan aljadd alkhaamis iyo ka fog ibnu camaka weeye, laakiin ibnu cammi alaqrab ma aragtaa, waa ilma adeerka runtaahoo labada aabbo wada dhalatay, saasuu ahaa. Marka waxay tidhi wa kaana, nacam, wuxuu yidhi wa huwa ibnu cammi Khadiija akhi abiiha, camkaasi akhu abiiha weeye. Iyadu waxaa weeyaan waa Khadiija binti Khuwaylid ibni Asad, Waraqana Waraqata bna Nawfal ibni Asad. Idan Khuwaylid oo Khadiijo aabbaheed ah iyo Nawfal oo Waraqa aabbihiisa walaalo ah, marka ibnulcammi alqariib weeye. Way ula tagtay. Markay ula tagtay, wa kaana wuxuuna ahaa Waraqa imra'an qof buu ahaa tanasara nasraaniyoobay fi ljaahiliyati, jaahiliyadii, waqtigii jaahiliga carabtu ay juhalada ahaayeen, wakhtigaasuu diinta nasaarada qaatay. Waa u furnayd markaa diinta nasaarada qabla bicati nabiyi sala allahu alay wasalama, waa furnayd, leannu diinka soo degay nabigii ugu dambeeyey ambiyadii Ilaahay soo diray buu ahaa Ciisa. Wuu nasraaniyoobayoo wuxuu yaqaanay kitaabkii Injiilaha wuu yaqaanay. Wa kaana wuxuuna ahaa yaktubu alkitaaba alcarabiya, yacni luga alcarabiya kitaabadeeda wuu yaqaanay. Cibriyadii Injiil lagu soo dejiyena wuu yaqaanay. Ayadana waxaan ku soo marnay xadiidkan naftiisa oo bedel alcarabiya ah alcibriya baan soo marnay. Luga alcibriya waa luqadii uu ku soo degay Injiili ku soo degtay, luga alcarabiyana waa luqadii Qur-aanku ku soo degay, soo ma? Labadaba wuu yaqaanay. Marka maadaamuu carabigiina yaqaano, wuxuu ahaa wayaktubu min alinjiili bilcarabiya. Injiil oo luga alcibriya wuxuu ku tarjumi jiray carabiguu ku tarjumi jiray. Idan qofka marka waxaa weeyaan diinkii laba luqo, luqadiisii hore inta ka guuriyey luqo kale ku qorayay, waa caalim, soo ma? Ay kaana caaliman bilinjiil, injiil buu caalim ku ahaa. Maa shaa Allahu, wixii Ilaahay doonay an yaktuba uu ku qori jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa waqtigaa nabiga la soo bixiyey shaykhan kabiira, waayeel buu ahaa, caqligii laakiin u joogo, laakiin aanay tabari jirin. Qad camiya, xaala kownihi qad camiya, Uu ahaa mid indhabeelay, laakiin maskaxdii wuu joogtaa, aqoontiina waa hayaa. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: ya bna cammi, yay la hadlay markaan Waraqa, ya bna cammi, ina adeer, ismac, bal dhegayso, min ibni akhiika, min ibni akhiika, walaalkaa inankiisa bal dhegayso, ay maa yaquuluhu, wuxuu odhanayo. Marka ibni akhiika markaan soo maraynay kor waxaan ku fasiray laba macno, soo ma ahayn? Macno waxaa weeyaan markii la abtirsado waxay isugu yimaadaan Banu Zuhra iyo Banu Cabdimanaaf, Kilaab bay isugu yimaadaan, soo ma? Marka nabigu markuu abtirsado, aabbihii waa Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibnu Qusay, soo ma? Ibnu Qusay, may Qusay bay isugu yimaadaan. Marka nabiga aabbihii markii laga bilaabo, waxaa weyan aabbihii waa Cabdillaahi, Cabdilmutalib, Haashim, Cabdimanaaf, waa afar, jadka afaraad. Waraqa ibnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza, soo ma? Halkaa markii la marayo ibnu Qusayi wey. Marka ibnu Qusay, marka xaggee la isugu yimid? Qusay. Marka aabbaha afaraad ee nabiga iyo kan saddexaad ee Waraqa ayaa walaalaa, soo ma? Marka ibni akhiihi buu noqonaa, markaas ibni akhiihi ayuu noqonaya, oo nabiga sala allahu alay slam aabbihii bay sinaanayaan, soo ma aragtid? Ama waa xagga da'da, ila da'da markii loo fiiriyo waayeelka, in waalid ahaan nasab ahaanba aad sinaateene, waayeel ahaan ee muxuu ahaa waalid ahaan wuu leeyahay ixtiraamkaas. Marka labadaba waa suuragal. Saasay marka u tiri: ismac min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal wuxuu odhanayo dhegayso. Dee waxay soo wadda wuu fahmahayaa Waraqa. Waqtigii nabiga la sugayana waa la joogaa, isaga naftiisu hilow iyo shawq badan baa ku jira axwaashiisa inuu ogaado. Fa qaala Waraqa, Waraqa wuxuu yidhi marka: ya bna akhii, walaalkay inankiisiiyow, maadaa taraa, maxaad arkaysaa? Fa akhbarahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u warramay Waraqa, u sheegay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay. Waraqana waa dhegaysanayaa. Markuu dhammeeyey, faqaala Waraqa, Waraqa wuxuu yidhi: haada, kaa aad sheegaysay kuu yimid, annaamuusu weeye, waa khayrwadihii Jibriil weeye, khayrwadihii. Ilaa Jibriil waxyiguu la yimaadaa, ambiyada ula yimaadaa, khayrwadihii Jibriil weeye, alladii khayrwadihiiyo unzila calaa Muusa. Ile malaa'igtu ma soo degto ilaa biamrin min Allah, amar Ilaahay bay la soo degtaa, waxyigana waa la soo degtaa Ilaahay u soo dhiibay. Marka ambiyadoo dhanna Jibriil baa kula soo dega. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciise muu odhan, Nabiyullaahi Muusa buu yidhi. Ile Injiili waxaa weeyaan wacdi unbay oon ahayde, waa imtidaadan min risaalati Muusa wey, min risaalati Muusa. Ayib, halkaa markuu marayo ayuu calaacal iyo shallayto galay Waraqa oo yidhi: laytanii, shallaytadayde, fiiha, yani wuxuu u jeedaa xaala, yani maya, wuxuu u jeedaa xaaladdan hadda bicada nabiga sala allahu calayhi wasalam, jadacan man ahaado, ay shaaban, jadacan shaaban. Jadaca waxaa la yidhahdaa ilmuhu markay ilka dhacsadaan ya ahay.
Jadacan, yacnii da'diisu miday yar tahay oy suuragal tahay muddo inuu noolaado. Waa sii wado, wuxuu yidhi marka hoosuu u soo degay, laytanii akuunu xayan, shallaytadaydee maan ahaado mid nool. Dakara xarfan buu yidhi, marka xaraf buu sheegay. Xarafkaasi muxuu yahay? Riwaayaddii fii awali kitaabaan ku soo marnay, laytanii kuntu xayan xiina yukhrijuka qawmuka, qowmkaagu markay ku bixinayaan oy col kula noqonayaane maka kaa bixinayaan ma noolaado. Ansuruka nasran mu'azaraa, nasri xooggan. Da'ba ha ahaado, ha indhala'aado, laakiin wuxuu og yahay qowl iyo carab buu ugu gargaari lahaa. Intaa markuu yidhi baa nabigu sala allahu calayhi wasalam su'aal weydiiyey. Qowmkiisu intuuna nabiga noqonin aad bay u qadari jireen. Hadduu nebi noqday miyay col la noqonayaan oy bixinayaan? Markaabuu nebigu ku yidhi, awa mukhrijiyahum, oo miyay u bixinayaan? Markaasuu yidhi, nacam, waxa aad la timid adiga hortaa cidi lama imaan ilaa hadday la timid col baa lala noqday. Saasuu ku yidhi. Marka waa meeshuu leeyahay dakara xarfan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, awa mukhrijiyahum, oo miyay i bixinayaan? Qaala Waraqa, nacam, lam ya'ti rajulu, nin lama imanin, bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid oo waxyiga ah, ilaa uudiya. Laakiin riwaayaddii horan soo marnay, ilaa cuudiya, waa lala collaytamay. Tanina waa la dhibay, waa isla meeshii. Dhibka maxaa dhalay? Cadowtinimada. Wain yudrikunii, hadduu i haleelo, yowmuka, maalintaada, xayan, xaal aan ahay mid nool, ansurka, waan kuu gargaadhi, nasran mu'azaraa, nasri la xoojiyey baan kuu gargaari buu yidhi. Uma lam yanshab Waraqa, Waraqa ma sii nagaanin, an tuwafiya, in la oofsaday. Isla markiiba wuu geeriyooday Waraqata ibnu Nawfal, ma sii noolaan. Idan Waraqa adraka annubuwa walam yudrik alrisaala. Halka ma fahamteen? Nabinimadii wuu haleelay, laakiin risaaladii ma haleelin. Maata bayna nuzuuli iqra bismi rabbika iyo bayna yaa ayuha almudathiru qum faandir. Ila nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Adraka annubuwa mu'minan biha, isagoo rumaysan, laakiin ma gaadhin risaaladii. Radia allahu canhu. Uma lam yanshab Waraqatu an tuwafiya wafatara alwaxyu fatratan, ay inqataca alwaxyu muddatan min azaman. Waxyiga isma soo raacin, cabaar baa loo sugay. Xataa xasina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu murugooday in badan. Bacda dalika ibtada'a alwaxyu, oo waxaa ku xigay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujuza fahjur. Bayna aayaat fii suurati Iqra' oo nabi uu ku nebiyoobay nabigu sala allahu alay wasalam iyo aayaadka suuratu lmudathir oo uu ku rasuul ku noqday, intii u dhexaysaa Waraqa dhintay, geeriyooday, radia allahu tacala canhu. Ayib, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.